Shuhadada tafiirteeda taaliya xusmo u yeelay, jamaahiirtu waa tiire matisqaaday libintoodu. Buuhoodle tamarteedu waa taag xorriyadeedu, tiiqtiiqsi doorkeeda tignikada ma soo dhoobtay, tiiqtiiqsi doorkeeda tignikada ma soo dhoobtay.
Wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Firdhiye oo casuumaad rasmi ah ka helay dowladda federaalk Soomaaliya kuna soo wajahan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Safarkiisa muxuu daaran yahay? Xogihii ugu dambeeyey ee hoose ee xasaasiga ah Madasha Online ayaa kuusoo gudbinaysa. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Meel kastoo aad joogtid, waqti kastoo ay ku tahayna, waxaan kaa codsanayaa in haddii waqtiga salaada aad daawanayso muuqaalkan aad salaada tukato, saliga nebigana aadan ilaabin. Haddaba sidoo kale waxaan eegi doonaa, hadduu Eeba ka raali noqdo, fanaanada Hani UK oo ka degtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, si qiiro lehna uga hadashay guusha isdaba joogga ah ee reer SSC ay gaarayeen dhowaanahan, iyadoo fariin gaara u dirtay shacabka iyo ciidamadaba. Madasha Online la sii wadaag asxaabtaada kale muuqaaladeena, boggeena Facebooka soo booqo, 40,000 oo qof ayaa ku xiran. Inaad qayb ka noqoto kumanaankaas kun ee wanaagsan ayaana kuu rajeynaya. Sidoo kale YouTube-ka ayaad naga soo raaci kartaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa casuumaad rasmi ah u fidiyey madaxweynaha Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye. Waa markii ugu horreysay oo madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye tan iyo markii la doortay uu socdaal ku tegayo magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, kadib martiqaadkan uu ka helay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo matalaya dowladda Soomaaliya. Kulamo kala duwan ayuuna la qaadan doonaa dhinacyada ugu muhiimsan dowladda sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka iyo weliba dhammaan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee matala SSC ee ku jira dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ma aqoonsan doontaa maamul goboleedka Khaatumo State? Waa su-aasha ugu weyn ee hadda la isweydiinayo, inkastoo ay dadku rumaysan yihiin in marka la fiiriyo sida ay hadda wax ku socdaan ee ay u badan tahay in reer SSC Khaatumo bishaaro iyo farxad ay heli doonaan sanadka cusub ee 2024-ka. Haddaba madaxweyne Firdhiye tan iyo markii la doortay marnaba si waafiya uga muusan hadlin arrinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuuna ka gaabsaday ka hadlidda arrimaha dowladda federaalk Soomaaliya, arrimaha gudaha iyo dibaddaba. Laakiin waxaa ka hadlayay arrintan odayaasha dhaqanka SSC iyo weliba siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeeda oo si isku mid ah u wajahayay xaaladan, islamarkaana mar dowladda dhaliilayay, marna dowladda federaalk Soomaaliya ammaanayay. Dowladda Soomaaliya oo isha ku haysa SSC xaalkeeda ayaa dhibsatay hadal uu Nairobi ka jeediyey Garaad Jaamac oo ahaa in dowladda Soomaaliya ay qayb ka tahay burburka dadka reer SSC iyo dhibaatada xilligaasi lagu hayay, inkastoo markii dambe garaadka uu ka bixiyey raaligelin. Safarka madaxweyne Firdhiye ee magaalada Muqdisho ayaa rajo iyo hididiilo u ah in aqoonsi buuxa ay helaan dadka reer SSC oo ka mid noqonaya dadyooga Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada dalka, islamarkaana reer SSC ayaa doonaya, daawadayaal, in ay calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kor usii qaadaan oo aysan marnaba dhulka dhigin. Reer SSC oo ku caanbaxay nabadda, xasiloonida, isjacaylka, Soomaali jacaylka, horumarka bulshadooda ayaa muddo kooban oo kasoo bilaabata 25-kii Agoosto 2023-ka ilaa iyo maanta waxaa durbadiiba hirgalay nidaamka dowladnimada. Booliiskii ayaa la sameeyey, taraafikadii ayaa la sameeyey, militariga waaba kuwii ka adkaaday ciidamada Somaliland ilaa iyo guumeysna xuduudda waa ay xiran tahay. Dhaqdhaqaaqa dadka soo galaya iyo dadka ka baxaya deegaanada SSC na aad baa si weyn loo maamulaya, halka tani ay dhabarjab ku tahay Somaliland oo ictiraaf raadinaysay. Hase ahaatee diblomaasiyad ahaan waa laga adkaaday Somaliland. Marka la fiiriyana sida ay hadda Somaliland wax ku wado, dad badan ayaa aaminsan in aysan ahayn sidii saxda ahayd. Iyadoo xaaladahaas oo dhan ay jiraan ayaa sidoo kale wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan ee daawadayaal in haddii uu tago magaalada Muqdisho madaxweyne Firdhiye ay u diyaarsan yihiin jamaahiirta SSC oo iyagu diyaar u ah inay dareensiiyaan in magaalada caasimadda u ah ummadda Soomaaliyeed uu yimaaday, cid ka hor imaan kartana aysan jirin, islamarkaana Madaxweyne Firdhiye uu ku bishaaraysto in dadkiisa iyo deegaankiisa ay la duuban yihiin meel kasta oo uu joogaba. Maraykanka ayaa la fahamsan yahay, daawadayaal, in uu kaalin weyn ka qaadanayo sidii loo aqoonsan lahaa maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana maamulkan inuu ka mid noqdo maamulada ka jira dalka ayaa aad uu ugu ololeynayaa Maraykanka. Laakiin caqabad ayaa jirta, taasi oo ah in Puntland aysan dooneyn marka siyaasadeeda la fiiriyo in SSC maamulka madax bannaan Puntland ay noqoto, sida horey uu ugu dhawaaqay Siciid Cabdulaahi Deni oo yiri urur ayuu madax ka yahay ee madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Sidoo kalena dad badan oo ku siyaasad ah Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tilmaamay in ay tahay in reer SSC ay ka fiirsadaan sida ay wax u wadaan oo Puntland ay ku wanqalaan mar kale, islamarkaana Puntland ay halkan si weyn ee kaalin ugu yeelato. Inkastoo reer SSC qaar badan oo ka mid ah ay aaminsan yihiin in Puntland iyo SSC Khaatumo ay leeyihiin laba maamul oo walaalo ah oo meelba aan kala jirin, laakiin inay kala madax bannaan yihiin ayay aaminsan yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni dad badan oo ka agdhow ayaa sheegaya in uu dowladda federaalka Soomaaliya ku macaaradi doono haddii ay isku daydo in ay sameyso ictiraaf gooni ah oo maamul goboleednimo oo maamulkan SSC Khaatumo, maadaama Puntland dhulkan hore ay uga talin jirtay inta Somaliland 15 sano ka hor aysan la wareegin. Dhinaca kale, fanaanada Hani UK ayaa ka degtay, daawadayaal, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey. Qiiro ayay la oyday, waxayna fariin culus u dirtay shacabka, ciidamada, siyaasiyiinta, hoggaanka dhaqanka SSC oo ay dhammaantood ugu baaqday inay gacmaha isqabsadaan ayna meesha ka saaraan wararka nuxnuxda ah ee ah inaysan ismaamuli karin oo ay u baahan yihiin in la maamulo oo keliya.
Shuhadada tafiirteeda taaliya xusmo u yeelay jamaahiirtu waa tiire ma tisqaaday libintoodu. Buuhoodle tamarteedu waa taag xorriyadeedu, tiiqtiiqsi doorkeeda tignikada ma soo dhoobtay, tiiqtiiqsi doorkeeda tignikada ma soo dhoobtay. Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa. Anigoo ahna UK, muddo dheer kadib halgankii 12-ka sano ahaa ayaan waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo dadkii Ilaahay soo gaadhsiiyey iyagoo caafimaad qaba inay arkaan. Dad badan baan ka nasiib badanaya maanta. Halkan aan joognaa iminka waa hotel, hoteelada ka mida magaalada, aada u qurux badan. Magaaladii jamaahiirtii aad arki jirteen iyagoo xidhan tuutaha oo wada labisan, dadkii oo wada labisan, goobooyinka waxbarashadoo furan baan maanta soo booqday, xarumihii agoomaha. Maasha Allah, dee kaala iska arag. Qurbo joogtan waxaan leeyahay kaalay oo dalkiina dhista oo maalgashada. Darwiishkii ma soo toosay, ma soo noqotay taariikhdu taleexiyo ilaa soolba calankii ma laga taagay. Anay taydi noqotayo nacabkii waa ka tegaye, halyay looma taliyaana guushii ma taban taabshay, halyay looma taliyaana guushii ma taban taabshay. Horta Laascaanood waxaan imid halgankoo socda, dagaal xoogan. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid a anoo u socda Buuhoodle aan soo maray magaalada Hoobiyaala la dhacay aan soo maray. Marka waxaa ku dhintay Amiir, nin aad qaali u ahaa, shacab badan ay ku dhinteen maalinkaas. Yacni lagama sheekeyn karo, qofkii maalintaa jooganbaa dareenkiisa ka sheekeyn karaa. Markaan imid waxyaabaha kale een shucuurteeda dee aan la soo koobi karin waxaa weeye magaaladii horta wada buluu ah, meel walba calan, meel walba calan baa yaala dadkiyo. Marka qofkaad u tagtidba calan buu kuu dhiibayaa. Berigaana waxaan u malaynayaa halganka wuxuu ka bilaabmay wiilal yaroo calan saaraya in lagu dilay. Iminkana magaalada wada calan, midnimada Soomaaliyeed ayay reer SSC ka shaqeeyaan. Maamulka Khaatumo iyo garaadadaba waxaan u diray, horta waa salaamayaa, shaqo wacanna way hayaan. In dhalinyaradana inay dowladani noqoto dowladdii dhalinyarada jamaahiirta, waa iyaga keenay maanta dee meesha aynu joogno. In maxay ahayd dowladdana ay noqoto dowladdii shacabka, ayna noqonin dowlad si kale u shaqaysa. Insha Allah taasaan ka rajaynayaan ku rajo weynahay.
Shacabka waxaan ugu baaqayaa inaad la shaqaysaan ciidamadan iminka, sida nabad, maxaa leedahay, xasilinta, nabad sugidda. Markii hore dee waxaa idin haystay ciidamo aydan doonaynin, laakiin iminka waa inaad idinkuna muujisaan inaad u baahan tihiin, waayo reer SSC waxaa lagu xantaa, waxaa la yidhahdaa isma maamuli karaan, waa in dad magaranaysaye meelo ka yimid ay magaranaysaye maamulaan. Marka taana waxaa loo baahan yahay in la beeniyo, inaad la shaqaysaan dowladda iyo maxay hayday ciidamadaba. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Sidaad la socotaanba, ama waxaa laga yaabaa qaar badan dadka inaysan ogeyn Hani UK backgroundkeedii iyo fanka say ku bilowday. Anu fanka waxaan ku bilaabay aanan u soo galay xoreynta SSC, shacabka SSC inay meeqaamkoodii iyo xoriyadooda iyo dee sida biniaadanka kale Soomaalida u nooshay inay u noolaadaan. Alxamdulilah, 12 sano ka hor baan fanka soo galay. Heestaan kusoo galana waxay ahayd heestii ahayd "Guddoonkii Taleex, gobolka Sool iyo Sanaag Cayn, go'aankii ka soo baxay". Heestaasaa ka mid ahayd. Markaa Hani UK ma odhan jirna, waxaa la odhan jiray Hani Khaatumo, maadaama aan kusoo galay halgankaas. Markaa berigaa bilaabmay. Intaan mar kale ku kulmi doono bartan, anigu Hani Sharif Macruf, Hani UK, wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.